Ciday doontaba ha ku ama aabihii ha ku maqnaada ama adeerkii ama awowgii ama walaalkii ha ku maqnaadee, qof aan cidi kaga maqnayn oo xinjirihiisa aan usoo ma jirto.
Gooshay Gooshay sug, ilwaaday ma joogta inaad qofka hooyada ahaa waad ka xidhay, iska daa, ku soco.
Waxa weeyaan, waxaan u sheegayaa waar Jamhuuriyadda Somaliland waxa ku nooliba waa SLM, waanay difaacanayaan. 10 hadday ku hadhaan, 10-kaasaa ku noolaanayo ku filan. Waxa weeyaan riyada beentaana ha laga kaco. Waxa wallahi waa tii yacniga difaac adag dalka laga sii qaban lahaabaa ayuu xasuusiyey xisbigaasina. Wallahi wuxuu in badan oo waxba fahansanayn oo daba socotay baa Ilaahay u shaaciyey inay intaasina hadhaanoo ay dub isu raacaan, waayo qof aan dhibaata Somaliland usoo marin kuma jiro. Dadka ku nooli waa wada SLM.
Hal su'aalaan ku weydiiyo inaadeer Quruxay, adoo raalliya, inaadeer, waxaan ku weydiinayaa dadkan imika fikirkaad ka aaminsan tahay iyaguna hortaa eeg xusbiga iyo dadkan reer Sheekh Saxaaquun horta yaanay noo bixin.
Dhammaan. Inaad.
Dadkan waa dad ilmaadeeradeenna, dadkan xusbiga ku jira, laakiin dad kale oo bariis kulul oo aynu karinay aynu uga soo dhignay oo nala cuna nidhi baa jira, oo haddana jaanis imika haysta oo jaanis helay oo xusbigan mucaaridkaa jaanis ka helay oo doonaya ciilkii ay qabeen iyo wixii ay qabeen inay dadka kula duldhacaan, ay mar walba yidhahdaan SNM iyaguna ma jirto Somaliland, maxay ahayd, dadkan waa in laga tirtiraa mujaahidiinta sheeganaya. Kuwa maxaad ka aaminsantahay jaaniska helay oo xusbigan mucaaridka jaaniska siiyey?
Walaala, waxaan ka aaminsanahay horta kuwaasi firaaqa iyagu helay.
Anigu kuwa waxaan idin odhan lahaa talaan idin siin lahaa ilmaare. Anigu kuwa waxaan lahaa waa no common, waa no answer. Eegada, anigu waxaan odhan lahaa dadka waddanka inala leh ee dhaqdhaqaajinta raba waa no common, jawaab ma leh, laakiin inaynu dowladnimadeena adkayno unbaa inaga laynaga doonaya. Laakiin dadka noocaa in anigu ha u jawaabina baan wallaahi odhan lahaa. Sababtu tahay waa xaaladda la rabo, waa xaaladda xusbiyadani dadkan ku kicinayaan. Dadka SNM lama wada lahayn, laakiin Somaliland waa la wada leeyahay. Dabeedna waxaa la doonayaa SNM in dadka lagu kiciyo, dadka col loogala dhigo. Eeg hadda wixii ka nool iyo dadkoodii iyo dadka iyo Somaliland in la culaysiyaa la rabaa, Somaliland in lagu burburiyo. Marka ha u jawaabina baan odhan lahaa hadda aniga tala iga qaadanaysaan, kuna soco inaad.
Horta in yar baa waxaan fahansan dadka waxa weeyaan Horta aynu isla dhagaysano walaalo, waan ku dhagaysanay ha.
Maantay waxay lahaayeen, maantay ka hadlayeen. SLM Maantadanay waxay lahaayeen.
Inaad remote gal khayr la kusi adna inaad faaqila inoo soo dhigo ku yaro ku soco inoo soo dhig.
Maantadanay ka hadlay, maantadanay gubaabin wadeen xisbiga Wadani waxba looma ogola. Dadkaasi waa dadka dee caloolxumada iyo curfigu ka buuxo weeyaan, laakiin Cabdiraxmaan Cirro dee xisbiga may Cabdiraxmaan waxaa Cabdilaahi xisbigan hogaamiyaha u yahay.
Horta bal ii yara Kaadi waad ku socotay.
Yaa Quruxay, haddaba muud naga waanu kaaga baxaynaa in adeer, waanu kaaga baxaynaa.
Bal ii yara daa.
Waxa weeyaan waxa jira dad badan oo hadduu isagu markii dalka ka maqnaa, waxa weeyaan waxa jooga ilmaadeeradii baa jooga oo dalka iyaguba usoo dhintay baa jooga oo difaaciisa ka qayb qaataa jooga. Marka loo biqi maayo Somaliland. Ninkii qaladee ku soconaya meel kale looga sacabtumayaana isagaa boorsada qaadanayaan u malaynaya iskaga baxaya. Waxa weeyaan dhammaan rag iyo dumar cidda ku noole waa SLM, ciddaasaana difaacanaysa, lagana ogolaan maayo nin meel kale ka yimiyo isagu dee iska riyoonaya. Wuu baraarujiyey una waxba muu yeelin dadka, wuu baraarujiyey in huruday buu baraarujiyey. Aadna waan idiin salaama.
Inaad mid baan idin sheegaya, markaad aad hadlasiin hadalka bliis caadifada ka daaya. Si hufan baa dadku dee wax u falanqeyn, xataa haddii wax la falanqeyn caadifada idinkoo idin iska reebaya. Somaliland darow inaad remote ka soo baxo, ku soco.
Horta arrintaa SLM niyow Cabdiraxmaan Ciro horta wuu isqowracayo hadalkaasi dad badan oo la socdo taageerayaashiisa ahaa oo dee aabayaashood iyo awoowayaashood dee kusoo dagaalkii SLM ay ku wada madheen oo ku wada lagu wada laayay baa ku baraarugay marka la arkay dee halkuu ka taagay SLM. Marka waxaana Farmaajo ka shaqaynayay in badan in badan ina kelmaddan SLM la baabi'iyo iyo mujaahidnimadan iyo taariikhdii xasuuqii Somaliland loo geystay. In badan buu isku dayay inuu Farmaajo waxan uu baabi'iyo. Marka janis halkaa uu ka helay buu ku hadlay baan u arki karaya. Marka in badan baa laakiin ku baraarugtay, Ilaahay baa ka hadliyey oo wixii calooshiisa ku jiray ya.
Ku soco inaader.
Wixii calooshiisa ku jiray Ilaahay unbaa ka soo saaray. Iminka reer Wadani gebigooduba markay hadlayaan waxaad odhanaysaa niyo waxaan Ilaahay baa ka hadlinaya nimankan. Iminka waxyaabo fara badan oo Somaliland ku lidiya oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku lidiya ayay mar walba ay ka hadlaan.
Hadday Twitterka noqotona, waxaan ku waxay ku qoraan Somaliland lidiga ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeda waa la wada garanaya, hebel iyo hebel baa loo garanaya, iyo xisbiga Wadani xilku ka hayo iyo titleka uu ka taagaya xisbiga Wadani iyo meeqaamku uu hayaba. Marka nimankan niyow inay Somaliland iminka toos ula dagaalamayaan bay caddaysteen warkooda, oo waxaad arkaysay Galaal ayaamihii aqoonsiga Somaliland ka hadlayay oo yidhi Somaliland maanta aqoonsi uma baahno, xuduudihii 60kii ma joogto. Marka niyo waxaan dee way ku wada raacsan yihiin kulli madaxda xisbiga Wadani oo waa mowqif ka go-an inay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay baabi'iyaanba gebigeedaba ay ugu soo talagaleen baad soo odhanaysaa markaad dhinac walba ka eegto, aad dhinac walba ka istaagto. Marka waxaan waa wax laga soo shaqeeyey oo waxaan ku idhi lacagtaa iminka Somaliland 100-ka milyan ee waxaan ku idhi Somaliland la doonaya in lagu kala wiiqana halkay soo gelayso soo usoo tuumbaraacaysanaa waa la iska garanayaa oo xisbiga Wadani baa la soo gelinayaa. Iminka heshiis baa dhacaya bilaan soo socdo, waxaan ku idhi warbaahinta reer Somaliland oo dhan gebigoodaba laiskugu yeedhayayo oo Farmaajo ka dambeeyo xagga dambe ugu jiro. Balmuud yaragal. Marka heshiiskaana reer Somaliland waxaa la doonayaa inay u yaro dhaba galaan, ay eegaan oo dhinac ay ka istaagaan, oo macal madaxda macaaridka qaar ka mida ayaa ku jiro hoos ahaan u tegaya.
Shaashada inoo garaaca.
Marka heshiiskaasi dhowaan buu dhacayaa, waanu soo baxayaaye xogtaana waa ina la dabagalaabaa loo baahan yahay. Oo bal warbaahinta reer Somaliland waxa loogu yeedhay la doonayo in lagala hadlo ayaa in la isweydiiya ay tahay, oo iyo shirkaasi wuxuu quseeyo iyo halkuu ka socdo in la ogaado
Yaa yaa u yeedhaya warbaahinta Somaliland? Waa halkee meesha looga yeedhaya?
Eeg, horta cadow fara badan baa na dhegeysanayo. Intaa iminka na dhegeysanaysa uma faahfaahinaye, waa noo dul maray, laakiin heshiiska iminka annaga iyo dhalinyaro kale fara badan waan daba soconaayo, group baan nahay oo halka ka dhacayana anigu waan ognahay, ma garanaysaa? Marka adigu mar kale ina dee topiga laga sheekeeyo mooye, iminka dee inaan dhex gala maaha, oo dee shirkaasi waa shir adigu dhacayo dhawaan waad ogaan doontaa. Markaa ku socda, ku socda.
Usoo noqo arrinkan xusbiga Kaahiya Wadani. Kaahiya Wadani isbahaysigoogaasi maxay kula tahay adiga raygaaga? Yaa biraysan?
Taana anaa nooga jawaabayo. Horta heshiiskan iminka in badan buu soo socday oo reer Somaliland dhowaan bay ku baraarugtay heshiiskan. Meesha dee waxaan ku idhi mid baa caadi loo qowracayo oo loogu talagalay in la bireeyo, la qowraco. Tiina maanta way soo baxday oo dee toos baad u arkaysaanoo dambas iyo digaa meesha lagu kala iibsaday oo dee meesha lagu kala iibsaday waa la wada arkayaa. Iminka heerkan Habar Jeclo la idhaaho dee dhaqan bay leeyihiinoo waxaan ku idhi inimadooda markay isbarbareecayaan, waxaan ku idhi way soo kala reebaanoo geed bay isla hoos tagaan. Marka niyow nin suldaan la idhaaho Maxamuud Guuleed oo aad leef u garanaysaanoo ayaa heshiiskan ku dhex jiray oo ka dambeeyey heshiiskan gebigiisuba oo xagga dambe ugu jira. Maanta waxaad arkayseen marka sawiraantoodii aad aragtaan iyo 10-ka qodob ee lagu heshiiyey ayaa kaaga soo baxaysa inay halkaa mid la bireeyey oo loogu talagalay in la bireeyo. Waayadeed waxaad arkayseen 10-ka heshiis ee meesha ku qornaa, waxaan ku dhinac buu u rarnaa oo dhinac buu ka socday oo meesha mid baa la bireynaya oo toos baad u arkayseen. Waxaad arkayseen taageerayaashii xisbiga Wadaniya taageerayaashii
Caabiyow soo qabso. Maxaa ka mid ah markaa 10-ka heshiis?
Taageerayaashii anaa kuusoo kufanay, laakiin labada ugu waaweyn baan kuusoo qaadi doonaa. Taageerayaashii xisbiga Wadaniya taageerayaashii ururka Kaahba waxay siteen laba calan oo labadii ay ku kala qoran yihiin Kaah iyo Wadaniba ayay siteen. Xirsina waxaad arkayseen inuu keligii calankii Wadani oo kaliya uu keligii ka sitay meesha, keligii wax calanka Wadani ka sitay asagun baa jiray. Markaa meeshan waxaa la yidhi dee Kulmiyana qacan hore iyo qacan dambaa la kala qaato, hagbadii way dhamaatay.
Marka adiguma waxaad leedahay Xirsi baa lagaga guuray wadanigii hore, Xirsi baa lagaga guuray oo Xirsi baa laga guuray baad leedahay.
Haa, Xirsi baa jalfada loo dhigay oo waa iska cadday.
Subxaan Allah. Inkastoo inankaa eges walba Maxaa u qoran eegas? Xaawa Xawaadle, inkastuu inankaas in badan sugayay, laakiin Caabi baa degdega. Caabi, laba kelmadood ma ka odhanaysaa hadalka oo ma degaysaa?
Inaadeer, somaha kan labada urur maanta heshiiyeen?
Haye, bal arrintaa ka waran.
Haa, dee horta bil ka hor baynu inagu ka hadalnay arrintan markay soo baxday oo aynu filaaqayna. Waxa baytaqatiiska ee la isugu tegey ee aynu garan karayno ee dadku soo qaadanaya waxa weeye codka madaxtooyada in la isugu tago oo xoogga la isugu geeyo, maxaa la xusbiga Kulmiye meesha laga saaro. Hadalkaa hadda si fiican ma u fahantay madaxtooyada?
Fahansanay, ku soco.
Adigaaba kula fikirayba Caabiyo, waa sheekada waan ogahay.
Ayaa heshiiska imika ka soo
Hadda sugayna, may de waan idiin soo waday, suga. Haa, baytaqadiiska ay isugu tageen ee meesha ku jira horta ee nuxurkeedu yahay waxa weeye in xisbiga Kulmiye meesha laga rido madaxtooyada. Laakiin markay noqoto labada urur ee kale, ilmid waliba wuxuu doonaya inuu xisbi u tartamo oo xisbi Kulmi Wadanina doonayo inuu xisbinimadiisii mar labaad difaacdo oo ku soo noqdo, Kaaxna doonayo xisbi cusub inuu noqdo oo xisbiyada qaranka kusoo biiro. Halkaasi waa ismacawrido. Wadanina wax ma siin karo, Kaahna wax ma siin karo, laysma tari karaa halkaa. Marka laakiin anigu bil ka hor baynu falaqayna. Halkaa waxaa soo baxday dee in Xaashi baa wasiir qaatay ama Xirsi baa wasiir qaatay. Wadani markaanu weydiinin waxay nagu yidhaahdeen, annagu waxaanu rabnaa madaxtooyada, xisbiga Wadanina inuu soo noqdo ma rabne, Kaah baanu soo saarayna. Marka Xirsiyo waxaanu leenahay bahalkaaga wado, gaadhigaaga isku wadiinay. Marka
Maanta soo korkiisa keligiiba sitay calankii Wadani, Xaashi iyo
Xirsi waxaa markhaati kaaga ah keligiiba calankii Wadani loo ordaya, la guurguuranaya.
Dee absolutely, Somalilander bil ka hor, ana inta aan dhameeyo, bil ka hor baanu arrintaa rogrognay. Reer Wadanigii social media jooga waxay isku raaceen, annagu waxaanu doonaynaa codka madaxtooyada haddii culayska nalala saaro oo aanu helno xusbiga Kaah, waxaanu u sadqaynaynaa madaxtooye xusbiga Wadani.
Marka Okaadi.
Horta
Xisbiga Wadani.
Walaale, muud yaro kala gala. Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan toos bay horta intaanu heshiiskan soo bilaabmin ay wada hadleen.
Dee waa Intaa idiin dhameeyo. Intaa aan idiin dhameeyo, ilmaadeeraya.
Midun baan kuu sheegaya, hadalka adaa sii wadan doonee. Toos bay markii hore arrinta ay dhinac walba uga eegeen, dhinac walba uga istaageen. Marka Xirsi, Maxamuud Xaashi wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan, anigu haddaan beeshan ka soo jeedo Habar Jecloo dhan codkeeda waan kuu keenayaa, kursiga madaxtooyada waan ku saarayaayo, heshiiska waan kuu fulinayaa. Adiguna taageerayaasha xisbiga Wadani gebigooduba siday u dhan yihiin waa in aniga ururnimo ay igu codeeyaanoo ay ururnimo aniga igu soo saaraan oo xisbiga Wadani dee meesha laga saara. Cabdiraxmaanna dee waxaan kuri dantiisu eegto. Horta siyaasaddu ma le saaxiib joogtaaye, dan bay leedahay oo qof walba dantiisu eegtaa, moogta. Marka Cabdiraxmaanna wuxuu arkay inaanu Xirsi cod u soo wadin, aanu waxba u soo wadin. Deetana wuxuu suniyo ninkan jookarka siyaasadda unbaa cod kuu keeni karaya adigu.
Bal Caabisi, caabisi.
Ku socdo, ku socdo marka.
Eeg, haa, eeg, xusbiga Wadani siiba Cabdiraxmaan oo madaxtooyada u cararaya dhagax buu laba shimbirood ku wada dilay. Wuxuu isbarbardhigay Xirsi iyo ka Xaashi. Xaashi xusbi buu doonaya inuu noqdo. Marka annagu waanu falaaqayna arrimaha hoos la isla dhigtay, inkasta inaan ogeyno. Dee waxaan ku yidhi aanay soo bixino maanta waa wax aragtaan. Maalintan waxaanu ku nidhi reer Wadani baanu soo qabanna. Waxaan ku nidhi doorashada ururada marka la galo waa qof walba iyo wixii Ilaahay siiyo. Maalinta natiijada lagu dhawaaqabaa ayaa qof waliba ogaanaya. Cod meel kuu yaallo aad odhanayso intani waa iga dheeraado hebel baan siinaya ma jirto. Markaa sidee baa wax isu tari kartaa? Wixii bay taqadiiskii noo sheegeen, madaxtooyada haddii nalagula tutuunsado, annagu Wadani khadkaanu ka saaraynaa, Kah baanu urur ayaanu xusbi u soo saaraynaa. Warda hadalkaasoo maydaan fahmin. Marka Xirsina waxaanu ka dhigaynaa wasiiraan dhicin. Dee markaa maxaashi baa kimista ah oo cadaamada lagu dilo, habar shiish ku dhimatay, Xirsi baa habar caddaan ku dhimatay. Idinku kala saara.
Anigu ma ku socdaa?
Taas way iska caddahayba walaalo, horta taas way iska caddahayba kowdii.
Ku soco.
Sawirkii maanta laga soo qaaday baa ku cadaynaya keligii inuu sitay.
Dee inaad Somalilandana waad hadashay, haddaba u daa inamada kale inaad
Waxaa jirta nin hortan waxaan leeyahay, Ilaahayow saddex nin oo Habar Jecel ah oo saddex xisbi kala haysta soo saar. Horta laba way joogaan, inta kalena Ilaahay kusoo daro. Horta Xaashi Ilaahay kusoo daro. Waayo marigii hore Garxajis baa inta badan mucaarid ahaan jiray. Marka in Habar Jeclo mucaarada hortaan aragno oo ma garanaysaa waddanka ay bedelaan, horta waa jecelahay. Teeda labaad, dee doorashada maaragtay imika dhacaysa, inkastoo anu kasoo horjeedaan aaminsanahay ba dadka doorashada.
Horta ani mid baan idiin sheegayaa, bal maasha Allah yiri dhegeysta, mid baan idiin sheegayaa imika yaa ku socda horta?
Ma la maqlay
Ma qofa hadalka haystaa?
Malaana hadlayay, ima maqlaysa malayna.
Ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Makhtal baa hadlayay, Makhtal baa hadlayay. Makhtal oo codka kor yara qaado.
Ah yes, neer waxaan ka mid ahay dadka aaminsan doorashaba yaanay dhicin, yaanay doorashaba dhicin inta maxaa dhahay November 13-keeda, because anigu waxaan u sababeynayaa ammaanka waddanka ilaa
Shaashada garaaca saaxiib. Ku soco.
Haa, may maqlaysaan? Waxaan anigu aaminsanahay in doorashada gebigeeda
Haa walaal, si wacan baa
Waa lagu maqlaa in adeere. Yaa dadka hoos joogo shaashada yar garaaca.
Waxaan aaminsanahay in doorashada gebigeedaba dib loo dhigo.
Salaam aad iyo aad.
Kii maxaa helay?
Shaashada garaaca.
Dee walaal.
Baa soo galaa laga yaabaa.
Haa, bal ismaqlaya.
Inaad soo Kufi soo dedeji, waan kaa qaaday inaad soo dedeji, inaad soo kufi inaadeer.
Talo dee. Okay, dee waxaan aaminsanahay in doorashada dib loo dhigo oo dalku ma garanaysa gacmaha isqabsado oo mucaarad iyo muxaafidba inta gacmaha la isqabsado dalka la difaaco, oo waxa weeyaan maanta deegaanada maxaa dhaha ama gobolka Sanaag, Ceel Afweyn, Oog laga dhigo goobo maxaa dhahayay zone maxaa dhahay safe ah oo dalka maxaa dhahay doorasha ka dhici karto, oo maanta reer Ceel Afweyn iyo Oog iyo haddii iyagoo u baahan magaranaysa wax difaaca, haddii sanaaduuq la yidhaha doorashada sanaaduuq baa laydin keenaya, idinka yeeli maayaan, ma fahanteen? Marka waxaa loo baahan yahay in deegaankoodii marka hore la xasiliyo, deetana sanaaduuqda la keeno. Marka nabadgelyo la helo, Sheekh Cabdiwaraabi Allah yarxam raxiim wuxuu ahaa ninka ugu weynee baarlamaanka Somaliland ku jiri jiray. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa alamnu waliimaan. Markuu ma garanaysa ayay xaaladan oo kala timaado, marka amni la helo ayaa iimaanku yimaadaa. Meel aan amniba jirin iimaan markaa ma joogo weyn. Waana aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka. Markaan waxaan aaminsanahay mucaaradow iyo muxaafadow, suldaanow, caaqilow, maxaa dhahay madaxweynow, qurbajoogow, qolqoljoogow, dalkaynu difaacno. Shalay ugu dambeysay Ceel Afweyn halka yara maxaa dhahay Maygaagle iyo meel u dhow maxaa dhahay magaca leedahay, laba nin baa lagu afduubtay. Every day way ka dhacdaa, every day. Dadka reer miyiga ee neefku ka lumayo ama adhigu ka lumayo ayaa maalin kasta waxa weeye halkaa laga maxaa dhahay laga afduubtaa. Marka maba 24 hours inta aynan ogeyn ayaa ka badan. 24 hours ma waxaan ku jirnaa dadkeena la afduubanayo? No way. Waa niyo doorashadan iyo waxaa mar inta laga tago, inta gacmaha la isqabsado, dalkaa la difaaco. Haddii kale iyadoo doorashada adoo sanaaduuqdii Ceelaf Weyn geeyin baa dusha lagaaga soo degi doonaa, ama Boorama waad geyn kari waayi doontaa sanduuqna.
Adeer, soo yaro kufi.
Waan ka baxay.
Kowdhi waad hadashay, muxuu ahaa Makhtalow? Kowdhi hadalkaagaana wax badan baa nooga dhex baxay, ma garanaysaa? Laakiin muhiimadda jirtaa waxay tahay, niyo horta nimankeeni waaweynaynu hogaaminayay aynu islahayn waa rag dal jacayl ku jiro, dad jacayl ku jiro, inaad waa kuwa isku keen dul haysta innagii. Kowdhi deni horena waxaa loo yidhi ayis cunaysaa waraaba iskama celiso. Kowdhi inaadana waxaa jirta, dee inagu dad shiciba baynu nahay, dad ma garanaysaa aan waxba arag oo nin waliba dee ma garanaysaa anuma xitaa meel xabad ka dhacaysa anuu aragoo dee nimca iskaga dhashay oo aan waxaan waxba ogeyno, ma garanaysaa, dabeedna odayaal uga sii sheekeeyeenun maalintaa fartaadaa noo muhiima, haddaynu ree hebel nahay, haddaynu maxay nahay un baynu nahay. Dhalinyarta noocaasa baynu iska nahay, laakiin waxa wanaagsan inay dhalinyaradu iyo xaqiiqda dhabta ee jirta ay mar walba u dhuun daroorato. Inaad waxaa jirta innaga maanta waad ogtahay oo waa runtahay inaad eradii cadow badan baynu leenahay Somaliland, waana ta la sugaya iminka ilaa hadda ay cadowga u nasanayaan ay sugayaan waxa weeyaan waa doorashada iyo sidii loo kala xalin lahaa iyo bal sidii xaaladdu noqon doonto. Waxay isleeyihin maanta xabaddu ka dhex qarxday, idinkuna ka faa'iidaysta. Laakiinse inaad innagiiba raggiina halkaa ina dhigeene, dhalinyaradiina waa adigan arkaya sidii kolba maalin walba dee ay ma garanaysaa ay qabiil iyo mataqaanaa iyo reerkood iyo oday ma garanaysaa uu kolba ina mariya halkan aynu ka dagaalamanaa.
Ayna dhallinyaradiina ay ku mariyaan ay doonayaan, magaranaysa, caadifadna ay dhexdooda dhigayaan. Marka inagu inaadeer sidaynu dadkeennan intay shicibkii dadku ay u midoobaan, ma garanaysaa, ay xitaa nimankan innaga, ma garanaysaa, tartamaya aynu uga soo horjeesan lahayn, inaynu odhan lahayn: war annaga ninkii Somaliland noo ron waanu arkanaa, shacabka iyaguna way arkayaan, annagu ninkaasaanu doonayna, aniyo ninkii kalena ma rabno. Markaas inagu guul gaari karaynaa inaadeer. Ku socda ilmaadeer, idinkoo raaliyo weliba. Maqal ma jira oy?
Ku soco in adeer.
Soo laysma maqlayo ilmaadeerayaal?
Waa yara maqnaa, ku soco.
Aa marka niyow waxa wanaagsan dadka mar walba bulshadu baa wax dooratay waxna bedeli kartaa. Kowdhe dadkan lagu ciyaarayaana inadeer waa bulshada. Kowdha siyaasi inadeer ka qaraxday ka dhex bilaabantay, dadka wax ku noqonayaana waa shicibka un. Nin waliba inadeer carruurtiisa meel buu usii samaystuu la tegayaa, ma garateen? Markaa shicibku dadka meesha ku baaba'ayana waa idinka, dadka fartiina wax ku dooranaya waa idinka, dadka codka haya waa idinka. Idinku ninka aad rabtaan iyo ninka aad doonaysaan iyo ninka de wadankiina dhisi karaya labad arkaysanad cadow leedihiin, indhaha la isma tiree, ninna reernimo laguma raacee. War ninkeebaa dalkaaga badbaadin karaya? Ila nin haddaad reernimo ku raacdo ama inaad reernimaad ku raacdo, hadhowna wadankaaga sidii doono laga yeelo, halkaa laga soo galo, la burburiyo, isaguna carruurtiisa uu meel geysto, ninka wax ku noqonaya soo adiga maaha. Markaa ilmaa daryeel, anigu waxaan idin leeyahay warniyow maxay ahayday, ha noqonina ilmaa dareeyaal, ma garanaysaa, dad kala daadsan, dad isku duuban ahaada, dad idinku maxay ahayday mowqifkooda iyo waxay diidi karayaan iyo masiirkooda dad yeelan karaya oo samaysan karaya idinku ahaada, ma garanaysaa? Dee in adeer indhahana la isma qabto. Innagu ninka inoo roon heedhe, bal ilma adeer intaasoo dhan halkaasaad ku jirtaa, reer Sheekh Isxaaq baa tiini, bal idinka laftarkiina aan afti idinka qaadan idin weydiiye heedhe, waxaase waxaynu leenahay maxay ahayday siyaasiyiina meesha cararaye, war ilma adeerayaalow, bal maanta keebaa inoo roon? Bal kaad idinku go'aamisaan baan xitaa anigu ugu ridayaa in adeer keebaa Somaliland u roon.
Egaso waad mahadsan tahay nadeer. Kii Somaliland runa Ilaahay kheyr ka dhigo. Iminka saynu wada ognahay, dee horta kolley qof kastaba uu ka dhargsayaan u malaynaya maanta wixii dhacay. Maanta labadii xusbi kaahi, labadii urure Kaah iyo Wadani, ha Muusa wadanka dana waa runta. Labadii xusbi, labadii urur xusbi may gaadhin, labadii urur ee Kaah iyo Wadani muddaynu sugaynay inay, maxaan ku dhahdaa, ay shirkooga qabsadaan. Maanta way qabsadeen, saa la sheegay 10 qodob bay soo bandhigeen. 10-ka labada ugu muhiimsan saad sheegteen waxay ahaayeen inuu dee aysan soo saaraan. Teeda kale imika Ciro weynu ognahay oo isagu, maxaan ku dhahday, wuxuu rabaa kursi buu rabaa. Ciro haddii uu kursi rabo, laakiin reerkiisii Ciro waxay maalgashadeen xusbigan Wadani. Reerkan xusbiga Wadani maalgashadayna dee maanta uma tanaasulayaanoo maanta inay ilamaaha inay inta maanta cod ay siiyaan Xaashi inay ku soo saaraan Kaah, xisbigoogana ay bareeyaan. Horta macquul taasi maaha, laakiin Xaashi kolley macquul bay ka tahay isaga xaggiisa oo uu samayn kara inuu dadka beeshiisa ugu ololeeyo, idhaahdo markay urur noqotona anaa le codka ururnimada, hadday madaxtinimo noqotona waxaa le Xirsi, maxaa jiray soo sheeg, Ciro. Ciro codkii wuu siinaya isagu, laakiin codka madowga ku jira in lagu kalsoonaan karin wuxuu yahay codkii, maxaa ku dhahdaye, Ciro iyo Wadani.
Walaal Ilwaaday Aaminsanahay.
Iyo Wadani. Marka taa laftigeega calaamata su-aal baa saarane. Ileen iminka waxaan waa layska wada leeyahay, laakiin siday macquul u noqon kartaa inuu ku soo baxo Kaah, inuu yimaado ururkii Wadanina oo meesha uga baxda? Bal sidee macquul ku noqon karta? Bal dabal sheegayna.
Waxaa jira waa horta bal ilwaadeeye, maalintii mataqaanaa xusbiga Wadani uu maxayda guddoomiyaha looga dhigay Xirsi.
Iminka saad ogtihiin Iminka saad ogtihiin Ilmaha dhashay iyo qofka ugu weyn ee xisbiga Wadani ka tirsan dhimashuu ka xigaa horta Wadani oo la waayo.
Horta ha dhegeyso. Waan ogahay inaad dhegeyso.
Xirsi, Ma garatay? Markaa sidee macquul ugu noqon kartaa Xaashi inay reerkii soo saaraan?
Waxaa jirta waxaa jirta waa run. Waa run horta inaad ila dhegeyso. Waxaa jirta inaad egtaa kasa kowba horta waad arkaysa isla maalintii mataqaanaa xusbiga Wadani guddoomiyaha uu ku wareejiyey Xirsi ee ninkii Cabdilqaadir Jirdina meesha laga saaray, ninkii odayga Arab, inaadeer maalintii dadkii xusbiga Wadani maal gashaday ee maxay ahayd jufada ninkaas iyo dee reerka ninkaas ka soo jeeda Cabdiraxmaan ahaaba, dee maalintii horta wadigaarkiisii uga hadlayeen ee u falanqeynayeen markuu guddoomiyaha ku wareejiyey.
Aad markiiba waxay yidhahdeen xisbiga kusoo tiiriya tacabele dhaqaalahay ku baxay sidee ninka loogu gacan geliyey.
Soo
Walaal heedhe, ilwaaday, waxaa jirta eeg labadan urur siyaasadeedkan iyo xisbigan Wadani way soo saareen.
Maxaa ku dhacay?
Inta Maxaa tuuraya Ilwaad Yuusuf?
Ilwaad Yuusuf. Ilwaad Yuusuf, maxaa ku dhacay?
Way marba way dhacaysaa.
Idina ma tuuraysa. Khadkaa malaa ka xun. Ilwaaday soo noqoynaada.
Sahray, garaac Shaashada, Sahray.
Aniga may maqlaysaa? Ani may maqlaysaa?
Shaashaday noo garaaca, shaashaday noo garaaca. Maxaa ku khaldan?
Ilwaaday, waxaan ku labadan xisbi, urur siyaasadeedka kaah wuu soo baxayaa, xisbina waxa weeyaan waa xisbi hore u jiray, waanu soo baxayaa. Waa laba xisbi oo waxa weeye laba nin oo heshiiye weeyaan, wayna is soo saarayaan.
Haya, aniga waxaad si kugay qabadsiisiin, aniga waxaad si kugay qabadsiisiin. Imika Xaashi codkiisu isaga waa diyaar oo madaxtinimo wuu siinaya kursiga madaxtinimada, laakiin siday reer Wadani u bixin karaan codka, maxaan ku dhahday, xisbinimada? Ilaan xisbigoogii ay maal gashadeenay 10 san, dhowr iyo tobanka sannadood dhaqaalaha gelinayeenay, ku famgaraynayeenay, amba buur u koraan ama banaan ha u koraanay, buurtiga Calibaax u koreenay, suuqii Hargeysa dhagaxa tuurayeen, siday macquul u tahay inay maanta xisbigii intay gacanta kaga wareejiyaan, xisbigii bay ka wada tanaasulaan, ay maxaan ku dhahday, maxaan ku dhahday, ay maanta Xaashi ay ku cimaamadaan xisbinimada?
Hadalka ima idin siinin anigu mar qura hadalka maan qaadan, may siinaysaan haddii la yidhaahdo?
Aye, ku soco, ku soco, maasha Allah, bal maasha Allah, bal arrintaa.